Horaanna waan soo tilmaamay, shareecadu axkaamteedu wax ijtihaada kama furo, la ijtihaada maca nas wakii la odhan jiray. Marna waxaynu ka cabiraa asiyaadatu lishariica alislaamiya wasultatu lilumma, sarraynta shareecadaa iska leh, taladan ummaddaa iska leh. Halkaana waxay ka imanaysaa aadamo adduunka ku nool maalinkii subanaha la soo saaray ilaa qiyaami saaca oo nabigu uusan nabi u ahayn oo uusan xukumin ma jiro. Qodobka asagaa ninkii muran ka keenana muslim ma aha. Aadame Ilaahay abuuray oo maalinka subanaha la diray ilaa adduunka laga rogayo uusan subanuhu nabi u ahayn oon loo soo dirin oo axkaamta nabigu aysan qabanaynin oo nabigu uusan xukumin iyo shareecadiisu, miyaa jira wadaadda allow? Ma jiro. Qodobka ninkii muran ka keena waxaa weeye koofiyadda bilaash baad igu qabtaa baan leh ee muslim ma tihid. Waa qodob. Maxaa soo raacay? Waxaa soo raaca ummadda intaa la ege min bictati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca uu nabigu nabi u yahay, afcaashay samaynayaan, falalkooda, aqwaashooda, wax walbay ku aqdaama ama ku aqdaamanayaan ama ay ku dhaqmahayaan, yaa xukuma? Shareecadaa xukunta. Fal, dhaqan, qowl, weedh, tasaruf shareecadu aysan xukumaynin oo aadama ka imanaya ma jiraan. Idan shariicatu Muxamadin iyo risaalatu waa caammatun fi alacyaani wa fi axkaami alafcaal. Asalkaas hadduusan kuu sugnaanin, aniga been ii sheegi maysid. Waa isfahanay baan u maynaya. Idan axkaamtii shareecadu nabiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam qaabab baa loo fuliyaa, qaabab baa loo fuliyaa. Qaabka loo fulinaya shayga asaga ah, marna shareecadu way cayintaa, way bardhowdaa, iyadaa taabata. Marna muslimiintay ooga tagtaa dariiqa ugu wanaagsan ay ku fulinayaan xukumka asaga inay iyagu ku ijtihaadaan. Waa laba kala qaab. Wasaa'isha iyo turuqda axkaamta Ilaahay lagu fulinayo ee u adeegaysa, marna shareecadu way kuu cayimi oo ijtihaad kama furo, lama bedeli karo, laa tatagayar tilka alwasaa'il, isma bedelayso, ma hormarayso, ma dibdhacayso, waxba lagama bedeli karo. Salaadda jamaacada inaan ku tukanno soo xukm sharciga maaha? Waa waajib fardu cayna ama fardu kifaaya ama waa sunna mu'akada, saa doonta dhe, waa xukm sharci ah. Wasiilada jamaacada aan iskugu imanayno inoo sheegaysa waa maxay? Waa aadaan. Aadaanku waa wasiilo u adeegta salaadda wakhtigeeda ee jamaacadeeda. Ma la bedeli karaa? Lama bedeli karo. Wasaa'isha iyo turuqda noocaasa almuxaqiqa lilaxkaami alsharciya aw almu'adiyati lilaxkaami alsharciya, qayb waxaa weeye hiya nafsuhaba axkaama, waa kal axkaam, ijtihaad kama furo, lama bedeli karo, innagu kama tashan karo, meelahan ka talina shuqul kuma laha. Inaad fahanteen ban hawsha waa muhiim jiddan. Qaybna waxaa weeye waa wasaa'il shareecadu ay inooga tagtay innagu inaan ku ijtihaadno qaabkan xukunka sharcigaa u hirgelin lahayn. Matalan, nin baa badweyn ku dhacay aan dabaal aqoonin, isagoo hafanayaan aragnay. Maxaa waajiba ninka muslimkaa? Inaan badbaadinaa waajiba. Xukumka sharcigu waa wujuubu inqaadi daaka alghariiq almuslim, ma tahay mise maaha? Laakiin madoon baan u qaadanaa, mise laash baan la orodnaa, mise xar ka dhaadheer baan u tuugnaa oo ku soo qabannaa, mise rag dabaalyahanaan ku sii daynaa oo soo qabta, mise ey la tababaray oo dabaasha taqaanaa soo qabata? Intaasoo wasiila inoo ful. Ma diyaarad baan kicinaa oo soo dafta? Intaasba waa wasiilo u adeegaysa xukumkii ah in ruuxa muslimka la badbaadiyo. Duruqda yaa iskale inaan ku ijtihaadno?
Ummadda muslimka waxay ku ijtihaadaysaa dariiqa ugu roon in ruuxa lagu badbaadin karo. Haadihi turuq laysat axkaaman sharciya. Duruqda ayada axkaam sharciga ma aha. Xukunka sharcigu waa wujuubu inqaadihi. Wasiiladana adaa lagaaga tegey, maxaa yeelay wasaa'ilkum huna way hormaraan, tatawur bay sameeyaan. La taagnaan mayno, waa in loo dabaasho lagu dhihi maayo. Wa hada min aljumuud. Shareecaduna waa munazaha muqadasa can dalika aljumuud. Inaad ii fahanteen baan u malaynaya. Gaalka iyo cadowga sharcigu wuxuu waajib inagaga dhiga inaan iska celinno. Maseef baa waajib iyo toorri iyo baangad iyo faas iyo jidib iyo masaar, mise wax walboon iskaga celin karraa yaan iskaga celinaynaa? Inaad kala fahant wasaa'isha noocaasa way tatawurtaa, way isbaddeshaa, way hormartaa mar walba iyo zaman walba. Waxaan dooranaynaa maa huwa aslaxu, maa huwa aslaxu wa muslixun, aslaxu litanfiidi alxukmi wa muslixun lilumma alislaamiya aan dooranaynaa. Wasaa'isha noocaasan axkaam sharciga ma aha. Ima dhegaysad, ummadda waa ku ijtihaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Badri meel buu fadhiistay, uu aagga ka galay iyo difaacii iyo dagaalkii. Saxaabada, nabi allow, meeshan waa laga habboon yahay, meel kalaa ka fiican. Bacdu alusuuliyiin baa ku khaldama, waxay nabigu wuu ijtihaaday fa akhta, waa khata, laysa ijtihaadan fi lxukmi wa inama huwa ijtihaadun fi lwasaa'il. Inaad fahanteen baan u malaynaya, ha khaldamina. Xukunkii waajibka wuxuu ahaa gaalkan saa'ilkii soo duulay sida la iskaga celin kara, sida ugu wanaagsan in la iskaga celiyo, wujuubu addifaac can الnafsi walanfusi walxurumaat walmuqadasa. Hada huwa alxukm alsharci. Wasiiladu qaabku waa laysku khilaafi karaa. Nabigu wuxuu u arkay inay sidan ku habboon tahay. Xubaab bin Mundirna wuxuu, nabi allow, anaa milatari soo gubtay ehe, sidanaa ka fiican. Saa darteed min fiqhi saxaabi wuxuu, nabi allow, ma xukunba sharci ah mise waa wasiile iyo kaarta milatari? Ayagoo hadda islaamay bay fahmayaan diinta. Idinka 100 sano soo taagnaana fahmi maysaan. Aafaa taalla, aafada meeshaasa ka timi. Nabi allah wuxuu yidhi, ma xukum sharciga muxuu ka wadaa? Meel Ilaahay ku dejiyeyba xukum sharciga miyaa buu leeyahay, mise waa wasiila aad ku fulinayso xukumkii sharciga ahaa? Qolyaha saasoo kale waxaa ku khaldamay kuwuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaam markuu yidhi timirtu sidan waa lagaga fiican yahay, haddaad iska daysan xataa way baxaysaa, inamaa antum aclamu biumuuri dunyaakum. Axkaam shuqul axkaam meeshan ma aha, axkaamtan lama yidhaahdo. Xukunku waa maxay? Adduunyadeenna inaan hagaajinno oon wanaajinna xukum ah, wuxuu u adeegaya diinkeenna. Laakiin wasiilada lagu hagaajinayo waa turuq ijtihaadiya, xukum sharciga ma aha. Nabiguna beeraley ma ahayn. Riwaaya cinda Ataxaawi wuxuu yidhi, lastu ana bizaaricin, beeraley anuu ma ahayn, laakiin waxaan moodaya inay sidan ku hagaagayso. Nabi Maxamed baa ijtihaaday fa akhta, ijtahada fii wasiilati aw fi xukmi sharciyin. Ma xukum sharcigu nabigu ku ijtihaaday mise wasiilu ku ijtihaaday? Inaad masaladaa inaad fahantaa waa muhiim jid. Wadaaddo waaweyn oo usuulina ku khaldama. Abulcabaas Axmed Idriis Alqaraafi baa marada kuwa dhaw ku qoslay, nimankan usuulina waa isleeyihiin, asaasiyaadkana waa ku fashilmahaya. Dakhiiradiisii iyo nafaa'iskii meelahaasuu kaga hadlaa. Wadaadkaa kutubtiisa akhriya, raggiinna usuulka daraaseeya kutubtiisa. Kutubta Qaraafi ninka agfogaa weliga usuul fahmi maayo, waana kuu ballanqaadahayaa bitajribati alkhaasa. Kutub alqaraafi ninka ka agfogaada usuul ma fahmaayo, haddii kale nadariyaad jaamida mujamaduu la fadhinhayaa. Ama usuul ee dhadhan leh oo suugo leh oo duxu leh oo dufan leh asagaad ku arkaysaa, asaga iyo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Daqiiq Alciid iyo raggaa dhowrka ah, saddexdaa wadaad rag waa ka tilmaaman yihiin, lamid maa dadka kale. Ragga hore waxaa soo raaca wadaadkii imtixaanka Abu Xamed Alghazaali. Abu Xamed Alghazaali asagoo laftarkiisu dab yar ma shiday. Almuhim, waxaan rabaa masaladan hadda maxay ka timid? Saxaabadu iyo taabiciintu waxay arkeen wasiila sharciya Oo nabigu xadiday oo cayimay. Sharciya maxaan u leenahay? Nabigaa cayimay, diinta cayintay, alwasaa'il iyo aaliyaadka iyo turuqda shaaricu uu cayimay waa maxay? Waa kal axkaam sharciya. Takhyiir ma galo, laguma ijtihaado, lama bedeli karo. Midna waa mid furan. Wasiiladii bay bedeleen, salaaddii bay dib u dhigeen, waqtigii bay ku ciyaareen. Walidaalika ayaa la qabtay. Markaan leenahay marka sarraynta shareecada iska leh, masaladaas aan soo tafafaahiyaan u jeednaa. Wax walba oo aadamo uu sameeyo shareecadaa faragelinaysa, aadamo kasta shareecadaa xukunta. Sarraynta waxaa iska leh ashariica alislaamiya. Taladan ayaa iska leh ummadda. Adigan madaxweyne aadna xukumi ood amiir noo noqon, iyo inuu awgeedda amiir noo noqonayo taliye, iyo inay noo noqonayo Jaamac, ummadday ka go'daa. Laba qodob baynu ka eegaynaa: waa inuu muslim yahay, kufrina uusan ku dhicin, danaha diimeed ee islaamna uu fulinayo. Maalinkuu gaalnimo ku dhaco ama hawshii loo igmaday uu gabo, waxaan leenahay amiir iyo madaxweyne nooma tihid. Waxaa ku soo martay kutub alfiqi وقواعد الفقه وأصول الفقه أن الوسيلة إذا لم تحقق مقصودها سقطت. Wasiiladu haddii wixii loogu talagalay ay fulin weydo, lam tuctabar, saqatat. Waalmaqsadu idaa saqata batalat wasaa'iluhu. Way isu adeegaan dowladda iyo nidaamka iyo madaxweynaha ilaa midka dhulka xaaqa, dowladoo dhan waa wasiilo. Maxay wasiilo u tahay? Shareecada inay fuliso. Wa min thama ayay fuqahadii muslimiinta, xataa ahlbidcihim, waxay yidhaahdeen: waa maxay? Maa hiya alkhilaafa? Maa hiya alimaama? Oo fiirso, gaalnimo hadda innagana haysata ma haysan ayagu. Waxay dhahan waa xiraasatu dunya biddiin, xiraasatu dunya biddiin. Waa in adduunyada lagu ilaaliyo, lagu maamulo, lagu dhowro diinka Ilaahay. Hadda ma hiya alimaama wama hiya alri'aasa walkhilaafa fi casrina? Ya xiraasatu dunya biddiin baaba roonaan lahayda ma aha, waa tashriic, waa in la jideeyo, la dejiyo andimadii iyo qawaaniintii dunida lagu maamuli lahaa. Laf socda wadaadihii hore muslimiinta arrintaa iyadoo waa arrin agtooda ka ah amrun mafruuqu minhu min almusallamaat, badihiyaat, addaruuriyaat, xiraasat dunya biddiin. Intaa miyaa? Maya, calaa minhaaji rasuuli illahi wa khulafaa'i araashidiin, weliba ariiqadii Nebi Maxamed iyo khulafadii loogu maamulo. Hadda waa maxay? Waa inaan andimo iyo qawaaniin dejinno lagu maamulo diinta iyo dunida iyo dadka, wax walba. Waa diimo cusub. Ama way cagsanayaan, waxay ka dhigayaan xiraasatu diini bidunya. Hawsha aad iskaga ilaaliya, asaasiyaadka ayaysan idinka hallaabin. Masalada waa in aad loogu baraarugo. Waxaa ii soo haray qaybahan u dambeeya salaadaha waqtigooda waad soo dhammaysateenay. Labadan u dambayse ah, nabigu wuxuu kohon jiray annawma qabla cishaha kor in la seexdo. Nabigu waa kohon jiray, waxaana laga soo reebi maayo. Maxaa yeelay cishaha kahor haddaad seexato, haaliban waxaa badan inay hurdo kula tagto, inay hurdo kula tagtaa haalib oo badan. Masaladii hadda aan ku noqdeen faahfaahiyey, waxaan uga dan leeyahay qolyana shareecaday ku xadgudbaano, meeshay muruunada gelisay iyo fududaysay ayay jumuud keenaan, meeshay adkaysay ee xidhay ee adkaysay tiri laba ijtihaad ma galana, tashriic bayba ka fureen. Waa kii waa dhoweyd wadaad Soomaaliyeed lahaa kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin in dowlado iyo oo howlaha lagu maamulo. Xaggee aafadu ka gashay? Alcalmaaniya aljuz'iya waxaan ku dhihi jiray baa galay ninkaas. Alcalmaaniya aljuz'iya wuxuu marka ku aafoobay cumuumi risaalati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam lilacyaani wa axkaami afcaali acyaan sumayna soo dhihin, tan danbuu ku aafoobay.
Adoo yidhaahda nabigu falkan shareecadiisu ma xukunto, waxay ka dhigan tahay adoo yidhaahda awgeedii aw Xasaan iyo Jaamac nabigu nabi ooma aha, loomana soo dirin. Adoo yidhaahda Ilaahay wax walba waa abuuray addoonkan, laakiin Muuse abuurin, maxay Nabi Maxamed waa asagaaba Nuure, maxaa Rabbi soo u abuurahaya? Adoo la soo istaaga acyaanta saa nabigu looga reebi karin cayn mukallaf bini aadam bacd min bictati ilaa qiyaami sac aan loo dhihi karin rasuul ooma aha ama shareecadiisu ma xukunto, ayaa fal falalka ka mid aan laga saari karin. Laakiin axkaamta sharciga turuqda lagu fuliyaa laba qaybooda: turuq mucayana min jihati shaaric iyo turuq looga tagay muslimiinta inay ku ijtihaadaan, maxaa yeelay fiiha waxaa ka furan tagayur iyo tadwiir iyo tabadul baa ka furan. Turuqdaasi tabadulka iyo tagyiirku ka furan yahay ma aha axkaam sharciya cinda alusuuliyiin. Waa maxay? Waa aaliyaat tatagayar. Muhiimad shan afar shardina yaa loo shardiya duruqdaas isbedelaysa. Hadda korna waan soo sheegay, afar shardi baa loo shardiya duruqdaas isbedelaysa. Shardiga koobaad, dariiqa aan isticmaalayna sharciga aan xukumka ku fulayno waa inuusan ka hor imanin qaacida kuliya min maqaasid الshariica alislamiya oo min qawaacid ashariica alislaamiya, waa inuusan ka hor imanin daliil juz'i ama xukum sharci oo juz'i oo mucayana. Waa in wasiiladu iyo dariiqa aynu ku ijtihaadayna ay fulinayso maqsadkii loogu talagalay iyo xukumkii laga dan lahaa ay keenayso. Shardiga afrada u dambeeya, allaa yantuja, allaa yatarataba calayha mafsadatun tarbu calaa maslaxatiha. Afartaa shardi baa loo shardiyaa alwasaa'il waalaaliyaat almujtahada fiiha fi tanfiid wa tatbiiq alaxkaam alsharciya een turuqdii mucayanada aan ahayn min jihati shaaric. Marka hawshaasi aad u daraaseeya, iskana ogaada, aafaa ka timaada.